Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiba saaxiibada qaaliga ee ku xidhan kanaalkayga Laki Show, soo dhawaada saaxiibayaal. Meel walba dunida daafeeda iyo dacaladeeda baad iga daawanaysiin. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay markii koowaad eedna soo booqatay, subscribe, like, share, commentiga intaba isku kaya raacay. Saaxiib, waxaan doonayaa inaan ka hadlo caawa gamekii xalay toole ka dhacay Muqdisho iyo Hargeysa. Labada lamaane ku kala nool Hargeysa iyo Muqdisho waa Dayax iyo Hani iyo Asaam iyo Ramla. Halkii guushu ay ku raacday Asaam iyo Ramla amba reer Muqdisho ba ciyaal Xamar ayaa xalay toole badiyey amba guushu raacday iyaga. Haddaba ma filaysay in laga badin doono Dayax iyo Hani? Anuu ma filaynin, balse laakiin kubaddu waa barcad iyo barmadow. Kaaga sii daranka Hani iyo Dayax tay sameeyeen, waxay soo kala xidheen labadii lamaane dhar cad iyo dhar madow. Haniyo waxay xidhnaayeen dharka madow, Ramliyo Asaamna waxay xidhnaayeen dharkii caddaa, oo kubaddu waa barcad iyo waa barmadowga ya. Markaa guusha bartii cadeed bay raacday, guushuna waa barcad, guuldaraduna waa barmadow. Haddaba ninkaa Dayax, yacni dad badan ayaa u ballansanaa. Waxaan arkayay nin liveka uga ballan qaadayay Dayax oo lahaa $12,000 ayaan kuu hurayaan hayaa kuugu talagalay gamekaaga inaad ku ciyaartid. Waxaan arkayay Naciimo Joker oo lahayd $8,000 ayaan u hurayaa gameka Hani iyo Dayax. Sidoo kale waxaan arkayay MJ oo garab taagnaa oo lahaa habaryaraha baan nahay, naftaana ku duldhigaynaa, waanu kuu hureynaa lacagta. Waxaan arkayay Isaaq oo lahaa iyaguna waanu kuu hureynaa, gaar ahaan beeshu ka dhashay ee Habar Awal. Haddaba xalay toole jawiga sidaynu ku fahmayn amba sidaynu ogeyn amba systemkaynu filaynay uu ka bedelmo, system kale ayuu noqday, iyagoo lala ciyaaray raggan, dagaal hoose lala galay Hani iyo Dayax oo looga wada dhacay dhammaan dadka isku haleynayeen. Haddaba waa maxay sababta ilmaadaradii ay uga soo garab muuqan waayeen Dayax, ay ugu haleeyeen dadka kale? Taas ayaa isweydiin mudan oo ah in laga jawaabo. Waxaan arkayay hal nin oo Isaaqa oo dul dhigay nafta, oo waxaan ku leeyahay ninkaa Dayax yacni dhiigga u shubay, iyo welibana fanaanada reer Somaliland, boqorada codka, boqorada quruxda, boqorada kartida, boqorada wanaagga iyo sharafta, waatee waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere, oo iyaduna waxaan ku leeyahay Dayax iyo Hani garabkooda kasoo muuqatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale halka dhanka kale uu Dayax Dal Nuurshe uu isaguna garab siiyey. Sidoo kale Daahir Calasow oo waxaan kule Irir Samaale laabta ugu garaacan jiray reer Somaliland uu isaguna inadeerkii raacay. Daahir Calasow haddaanu inadeerkii raacin, ma wuxuu soo raaci lahaa Dayax? Waa maya. Inadeerkii uu laabta u garaacday, u hiiliyey, giftiye u diray, waxaan kule guushiina gaadhsiiyey. Dayax oo isaguna Dayax Dal Nuurshe oo isaguna jaanis ku helay yacni reer Somaliland, isagoo committee walba gelayoo leh dadkiina baa difaacan laadiine, ma badiina difaacan kartaa? Dayax Dalnuurshe fanaan Soomaaliyeed ayuu ahaa, balse laakiin xumaantii heerka ayay gaadhsiisay oo qabyaaladeeyo. Sidoo kale qabyaaladii waxay ka maraysaa Somaliland dhexdeeda ama shacabka reer Somaliland in showyadii la qabsaday lagu kala taageerayay laba xisbi, oo qaarna aabba Cira lahaayeen, qaarna ay lahaayeen aabbo Muusow. Somaliland waxaa ka dhex bilaamatay iyaga dhexdooda xitaa qabyaalad xun oo maanta Dayaxna halkaa dhigtay. Maanta Dayax yacnii inuu laga badiyo, kubadan waa barcadii waa barmado, waxa lagaga badiyana waxbaba may ahayn. Dayax sababta maanta halkaa dhigtay ee Isaaq social media saa loogu jijiidayaa waa qabyaalada ka dhex taagan Somaliland. Ilaahay baran jecela qabyaalada ka dhex taagan Somaliland, balse laakiin waxyaabo badan oo la filayay ayaa soo bixi waayey. Waxyaabo badan oo la filayay, Isaaqina waxay taageen anagu inankayga waxaan ku haleyninay Ogaadeen iyo MJ. Ogaadeen iyo MJ may dhalan. Midda kale ma akhraa la joogaa oo abti lagu abtirsanayo? Adduun baa la joogaa, nin walba waa ninkiisa, nin walba waa tulkiisa. Haddaa maanta abti lagu abtirsanayo, dee Dhulbahanta waa kuna gebigooda Isaaq baa wada dhalay. Waa kuwii haddana laabta garaacday, dee dagaalamayay, abtiyaashu leynayay, laysleynayay kowdhe, xabadaha afka laga gelinay, kaad abtiga u tayo ka ku ahba. Marka haddii abtinimo wax tarayso, Dhulbahantiyo Isaaq baa isdayn lahaa yaa. Markaa waxay taagan yihiin reer Somaliland, anagu ninkaa waxaan ku haleynay reeraha kale. Aada iyo aadna waan uga xumahay yaa ina maalin walba lagu jijiito social mediaha.
Reer Sheekh Isxaaq oo ahaa dadka Soomaali ugu adkaa ee Soomaali Maxamed oo dhan ay markay magaca Isaaq maqlaan cabsi cabsi u ahaa, oo maanta magacooda dhulka yaallo. Sababtaasna waxaa ka dambeysa waa kala gurka iyo qabyaalada. Waxaan halkan baaq uga dirayaa qof walbo Somalilander ah inuu daayo wax qabyaalad la yidhaahdo, inuu mid walba inadeerkii u noqdo, inuu mid walba walaalkii u noqdo. Waayo hadday inagu gacmaha isqabsan weydaan, heere dee waa laga faa'iidaysanaya. Showyadan lagu kala taageeray horta fanaan qabiil taageeraa, yacni sanadkan waaba kooba, sanadkan waaba inagu cusub yihiinba. Fanaaniintu soo ku haayeen fanaaniin Soomaaliyeed oo qof walba u siman. Waar fankii hadduu maraya qabyaalad, adduunka macaanka uu ka dhamaaday. Fankiiba qabyaalad hadduu marayo oo mid walba laabta garaacnay, komitiyada la iska cay. Midda kale, Dayax Dalnuurshe horta waa fanaan aan taageero, aan jecelahay, waa fanaan Soomaaliya, waa fanaan yacni dhiigle, laakiin hal mid baan ku dhaleecaynaya fanaan Dayax Dalnuurshe, yacni sida uu u dhaqmaya aniga imay cajabin wallaahi. Waa la isqabsan karaa, waa la islan karaa, waa la iskhilaafi karaa, dad ba isqabsan karaan, balse laakiin qof walbo committee u gala uu u jawaabaya, taasuna qiimo dhimis isaga xaggiisa ku dhacaysa weeye fanaanka Dayax Dalnuurshe. Sidoo kale waxaan aad u dhaleecaynaya iyaguna fanaaniinta reer Somaliland ee iyaguna qabyaaladda ku dhaqmaya. Qabyaaladu qurun weeye, qabyaaladu waxay biisa mooye waxba ma hagaajiso. War qabyaalada iska daaga, idinkiini baa laysku kiindiray, idinkiini baa laydinkala faquuqay, dhexdeedana waa laga faa'iidaysanaya, dhexdeedana waa laydinka faa'iidaysanaya. Maanta hadduu qof Isaaqa midoobo ceeboobo, Isaaq oo dhan baa ceeboobay. Xalay waxay ahayd Soomaali oo dhan iyo Isaaq, Isaaqna hal gifti way diri kari waayeen, hal nin mooye. Aad baan uga xumeynaa taasuna dhacdo wallaah. Dayaxna waxaa leeyahay waxba lagaagama badin inaad macaan, waxba lagaagama badin. Kulli qof unbay guushu raacaysay, laakiin kala baro dadka, ishaa dadka ku hayo kala baro. Giimkuna wuxuu kusoo beegmay waqti lays hayo oo cadaawada taagantay, waqtiga inay ka faa'iidaystaan ayay ahayd reer Somaliland iyaguna, balse laakiin ma hurayaan lacagta. Niyow ama aad baan uga xumay arrinkaas. Giimka xalay waan daawanay, xalay dhan baan usoo jeeday, xalay maan seexan, ciilkaan ka qaaday. Waanan hambalyeynayaa lamaanaha reer Muqdisho ee qaaday guusha amba koobka qaaday, walow aan wax nafla lagu kala badin. Markaa saaxiibayaal, aad iyo aad ba idinkuna mahadsantihiin. Ma la yaabtay qadiyadda Somaliland ka dhex taagan iyaga saan anugu ula yaabo oo kale? Muuqaalkan oo kale inta kulan doono, sidaas iyo nabadgelyo.